Farmaajo. Taas waa intaa. Wuxuu noqday xilligii Farmaajo laba shaquu qabtay, oo wuxuu noqday horta marka ugu horeysa wasiirka khayraadka iyo khayraadka badda iyo kalluumaysiga laga dhigay. At the same time waxaa laga dhigay guddoomiyaha dhaqaalaha iyo soo celinta saamaxaadda deymaha, oo wasiirka maaliyadda oo markaa Beyle ahaa iyo isaga iyo lix nin oo kale baa Farmaajo wuxuu u xilsaaray, maadaama ninkani well expert dhaqaalaha ku yahay, economiga ku yahay, baa guddoomiye looga dhigay, oo markii World Banka iyo hay-adaha lacagta inagule iyo sidii loo conclusionka loogu sameynayay iyo waxaasoo dhan isagaa chairmanka ahaa, isagoo wasiirka kalluumaysiga ah. Markii wasiirka kalluumaysiga laga isqabteen dowladda, oo runtii Cabdiweli Cali Gaas iyo qolada Puntland iyo qolada Jubbaland baa aada u dacweeyey. Waxa lagu dacweeyena waxay ahayd maraakiib iyo qaab uu isagu wuxu waday oo ahayd in khayraadka badda oo dhan ay wasaaraddu manage garayso, kadibna ay u qaybiso maamulada. Arrinta Cabdiweli Cali Gaas baa ka hor yimi. Kadibna wuxuu kaxaystay ninka le Axmed Madoobe, kadibna maamuladii oo dhan buu kasoo horjeediyey. Kadibna waxay kaliftay in isagaa fududa isaga xilka laga qaado. Laba markaboo markaa la qabtay oo lagu qabtay kalluumaysi tuuga ah oo Cabdiweli warqad u saxeexayna, ganaaxii uu ganaxay adigu waa la sii daayay, laakiin lacagtii anigu ma hubo, laakiin dadka qaar waxay yidhahdaan waa laga soo shubay lacagtii lagu ganaaxay. Anigu markaa waxaan aas aasay aniga niman kale shirkad kalluumaysi ah oo madax bannaan oo uu noo saxeexo, oo aan rabnay inaan Turkiga base halkaa uga dhigno oo ka ganacsano. Waa tuu yidhi wuxuu fasaxay shirkado ganacsato madax bannaan in la sameeyo oo kalluunka u soo raadsata suuqayn, oo dabeedna markay helaan shahaadadoodii iyo waxaas wixii oo dhan waa dhammaynay. Aduu ninkaa waan la shaqaynaynay, waa xidhiir baan la lahayn intii uu wasiirka ahaa. Markii dambe ee wasiirka laga qaadayna arrintaasi way dib nooc kale noqoto, markaa way iska daynay wixii waa naga
Waxaad ku dartaa, adeer, nin shaqadiisii haysan kari waaye oo looga adkaaday.
Marka intaas
Maamul goboleedaas u raacay, si kale loogama, waa la qabyaaladeeyey. Maanta beriga waa laga khaldanaa.
Ha hadda anigu waxba dee maagi maayo, laakiin intaasaa ninkaas shaqada
Beriga waa laga khaldanaa, laakiin hadda maanta wuu inaga khaldan yahay Darwiish, laakiin berigaa isaga waa laga khaldanaa.
boqolkiiba boqol.
Inaadeer, wuxuu garan waayey, eeg, in shaqadiisu haysan kari waaye. Waxaan ku cadday wuxuu garan waayey lafkaa weyn way ku jibisaa. Maamuladan haddaad isku taagtid adaa fududoo qabiilla Dhulbahantaad ku dhulkiisi laysku haysto, lagu muransan yahay, oo xitaa hooyadaabaa laysku haystaa. Adigana yaa maanta shaqadaada laysku qabsanay, badbaadso oo nimanka faraha ka qaad buu garan waayey isagoo hooyadii laysku haysto.
Ha, marka ina adeeray darwiishaday ninkaas intaasaan ka aqaanaa wasiirka. Marka dad badan oo hadda asxaabtiisa ahoo rag waaweyn ahoo isyaqaaniin
Waayo labadii su'aalood ee caqliga ay ku ina weydiisay kusoo noqo jawaabteeda.
baan soconay. Horta caqligay dadka maanta taagan, xildhibaanadii inagoo aan markaa dowlad ahayn la doortay ee Deni kaxaystay ee kiishka ku qaatay ee uusan inagala tashan, xildhibaanada afarta ah ama shanta ah ee markii maamulkoodu dhismay ee halgamay ee intii tamartooda la halgamay ee la shaqeeyey ee ilaa hadda la shaqeynaya, dadka u yaqaana reer hebel oo Dhulbahanta intay ka dejiyaan jifi Dhulbahantaa ka mida isu saaray, gar ku heli maayaan. Waxaa lagaga gar helayaa, okay, haddaad nimankan jifi ka dhigteen oo aad ka soo dejiseen booskii weynaa ee inoo fadhiyeen, 10kii xildhibaan ee laynaga doortay ee laynaga boobay, haddii Ilaahay shan inoo soo hadeeyey, haddaa halkaa ka qaadeen oo hoos u celiseen oo tirahdeen shantu waa ilmaadeer gaare, aaway dadkii kale, aaway dadkii kale, alla balaqbalaqlayseen, adeer waxaa lagu odhanayaa shantaadii keen. Waayahay, dhib male, aanu shantaydii keenay. Haddaad jifi aadeen kuwa balaqbalaqlahow, waxaa inagu filan oo anigoo aan ka mid ahay ilmaadeerayaal, okay, samcan wadaacan.
Meer shantiinii dee shanta midna maynaan doorano, 10-ka waa laynoo geeyey inagoo
Lix baan lahayn, lix.
La aaday qol ku xidhay, taleefanada ka qaaday. Miyaa ogtihin waxaa taleefanadu ka qaaday, daaqadahay ka dhaceen Tima Cadde iyo raglihii iyo gabadhii la odhan jiray ina Fariid miye, daaqadaha laga boodo, laga cararo. Okay, haddii marka sidaa ay ahayd
Ina bundubta.
Halkaa sug sug, ikaadi ikaadi, halkaa noo jilci aqoon yahay. Daaqadahu ka dhaceen iyo telefoonada loo qaaday maxaa ula jeedaa? See waxaas u dhaceen?
Hotel buu ku xidhay dadkii uu kaxaystay oo dhan, ma garata?
Markii Xamar uu geeyey.
Markuu Xamar geeyey, waa intii Farmaajo joogay. Marka wuxuu diidayey in Farmaajo iyo dowladda markaa jirtaa la soo xidhiidho habeenkii.
Ha, oo laga shukaansado.
Oo laga shukaansaduu diiday. Marka fiidkii marka 11 gaadhuu taleefanada ka xiran jiray. Ciyaalkayga yaryar berigaanu korinaynay baa ina Bundubta iyo Timacadda labadaba waa ogay daaqad.
Inaadan Wuubayna qarxiyey, inagoo shiraynuubayna qarxiyey.
Waa ogahay, waa ogahay. Dad baa daaqadaha ka dhacay, okay, oo ka baxsaday, maca taleefonkii uga tegey oo taleefano kale suuqa ka gatay next daygii. Haddii marka afartii ama shantii suuqa ka baxsaday ee taleefanada suuqa ka qatay ee markii Ilaahay nasrigan soo dejiyey waqooyi barina halgankii ka qayb galay ee tamartooda aan waxba inaga hagrano, iyagoo oo aan cod lahayn oo baqo oo xishoodo oo la yidhaha maxaa tihiin idinku, lagu yidhaahdo maxaa tihiin idinku, yaa dad badan oo markii faraj Ilaahay furay ee intay suurir soo xidheen iskeen dul taageen. Adeer, haddaad jifi ka dhigteen oo raas hoose ka dhigteen, qolada barooranaysay kuweeni keena, anaa idin leh. Lama keeni kartaan, soo maha? Aamusa, shut up, ku daba fayla dadka oo dadka shaqeeya oo waxgarta. Taa waa taasaan uga jawaabay caqli. Ta kale caqli soo jeedisay ah xaggaynu aadi lahayn, waxaa lagaa raba taa waxay rabaan kuwan kule meel baynu aadi lahayn, dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh iyo Soomaaliya inaynu aadno xaq ma ahayn. Kuwa kulihi waxay kula rabaan liibra biyadi inaad federaalka kasoo xidhanto, inaad Puntland meel walba kasoo dabeedna Puntland iyo isugu kaa tagaan, cunaha kugu dhagaan, qaarna lugaha kugu dhagaan unbay rabaane. Waa canaasiir kuwaasina, waa canaasiir. Jawaabtoodu waa intaa, waa canaasiir wax maqan. Kuwa kule waxbaanu mucaaradaynaa iyo waxbaanu dhaliilaynaa, inaadan dhaliilna xaq uma leh oo dhaliil baarlamaanada iyo golayaasha wasiirada iyo golaha garsoorka iyo executive type dowlad waa la samaystay. Dastuurkii baa la sameeyey, dowladdii baa la sameeyey, baarlamaankii baa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey inay iyagu isdhaliilaan, isasaxaan, ishagaajiyaan. Shaqadaa iyagaa leh, inagu ma lihin. Qofka shacabka ee halkan ka qaylinaya ma leh. Waxaan soo raacinaya laba qodob oo ninkii markii dhaweed yidhi Hurre oo canaan ah. Canaantaasoo kale waa sax inuu yidhaahdo qurba joogay sidii dowladda loo doortay waa kala firidheen, dhaqaalihii ma bixisaan, waa sax. Wuu canaanan karaa, taa xaq buu leeyahay. War xagee la kala aaday in la yidhahdo, qof kasta oo shiciba wuu canaantaa wuu leeyahay inuu nagu yidhaahdo. Arrinta kale oo xuduudaha dowlad deegaanka, dowlad deegaanka xidhiir waa la leenahay, wasiiraa loo diraa, baarlamaan baa loo diraa. Maalin dhaweeto markii shirarkii la qabanayay
Inaadeer dooda ha inaga ballaadhin, fiiri dooda.
Haye.
Inoo soo doodu hadday ballaadhato, inaadeer, waa confuse baa lagu noqonaya.
Ma intaa yar waxaan uun rabaa inaan oo
Ma lacagta isagu ma bixiyo reer walba. Adigu reerkiina soo hadda ciidamadiina iyo dhaqaalaha reerkiina kama warhaysidoo lagaama qaado.
Ha, laakiin dee dowladda wuxuu ka hadlayay isagu tii guud ee dhaqaalihii guud ee dowladda accountkeeda ku dhacay ee wasaaradda maaliyadda lagu shubayey.
Calaa kulli xaal isagu war uma haya, dad baa weli bixiya, dad baa weli bixiya.
Sidii hore maaha unbuu ka waday, dhib male. Marka halkaa taa inaga badaa.
Ina soo celi Kenyana inaga soo celi labada su'aalood ay la rabaa.
Taa ka soo noqonay waa runtaa ka soo noqonay labadaa qodob. Caqliga ka xoroowey, golahana inoo wad. Anigu waan qabaa si fiican baa uga hadasheen, waa idin dhegeysanayey, meel wacan baad saartay. Gabadhii kale oo magacu u qoraayoo odayaasha nabcaydna.
UK.
UK.
Alla, ma waxaa la necbaan baa odayaasha.
Laa ilaaha
Odayaasha annagoo dhan baa ka midaysan in laydin laayee sidaa noolaataan baaba khalada.
acuudu
Nin weynow
Ay, waxaan ka helay ninkii odaga
Gala dagaalkaan siinaya, adaan ku siinaya si gala dagaalka waa soo dhigaya odaygii.
Ninkii magaciisu muxuu ahaa? Jibriil.
Aaluhu de waxaad horta
Ninkii ka dacwooday yidhi oday baad igu tidhi baan ka helay moogta. Marka waxaa idhi war habeen iyo maalin bay nagu yidhahdaa ayaa dhexdaasa markay cabaar ku cadaabaan waxaa la yidhahdaa waayo videoga fur. Marka
Murdaxo, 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 aan kugula dhuuqe. Saakana qol baan dhegeysanayay odayga halkan, odayga duqa ummadda xalay ah, gabdhahan halkan ay ku ka eryadaan oo dacwoonayo oo leh war gabdhaha isoo caydhiisaday oo anoo isle nabad aad ku
Ah, waa arkay.
Saakaan dhegeysanayay Arkay duqa.
War waa fulayaal. Ninka oday ka cararaya walaahi waa fulaya gabdhaha.
Qolkii qariga
Marka waxaa tidhahdaa okay, isdhiib isdhiib.
Waray gabdhaha Odayaal badan baa idinka cawanaya, idinka cararay gabdhaha rag odayaasha ka yara gabdhaha.
Maya maya, ku dhaha ninkii hadduu qofku isdhiibi waayo sideedoo kale.
Sabab baanu anagu odayaasha u nicibnahayoo iyagoon waxna soo kordhin intay noolaayeen dalkooda iyo degaankooda aan waxba kusoo kordhin, markii dhallinyara u kacday oo wax u qabatay degaankoodii oo isku maxilqaameen oo ku dhinteen kuwa Inay had inay Maya, adeer, adeer muudgal, adeer qurxow muudgal.
Dee dhalinyarada yaa koriyey? Ilaa 20 dhalinyaraa baanu idiin korinay, fiiri. Dhalinyarada yaa koriyey? Soo anagu maanu korin, iyagaa iska koray.
Indhahaygiyo muudgal waa kaa dhacay waqtigii.
Nin weynow qolka maamulna.
Eeg, odayaasha sabab baa lagu nicib yahay, sabab layskama nibcin.
Waaye soo
Odayaashani maya, waan dhigayaa. Odayaashani shaqadoodii bay qabsan waayeen, degaanka dhinacna way u saari waayeen. Qayb shaqo tagta oo Isaaq la marqaanto qaadka la cunta, iyo qayb Majeerteen kalluunka la cunta, iyo qayb Muqdisho ka tuugsata bay noqdeen. Dadkii saddexdaa ahaa oo dadka jidii ceel u saari waayey, markii dhallinyara u kacday, qaybina u dhimatay, qaybina ay qalinka u qaaday inay hor ordaan baa la diidayaa.
Yaa dhalay dee oo koriyey? Mee yaa koriyey oo aabbayaal u ahaa?
Waaya daba minadkeedii baan kusoo noqonaa murdaxo.
Wareedhe.
Waxaan kusoo ikaadi
Wareedhe.
Soo raggii koriyey ma nihin dhalinyarada? Maxaad noo maagaysaa?
shan daqiiqa ikaadi, ikaadi, dooda iyo sanagaa baahin shanta daqiiqaan saaraya gala dagaalka.
Saan isu leeyahay oo Naga gal nin weynow moog. Saan isu leeyahay dadka adigaa ugu maamul xun oo adigaa ugu aqoon yar oo adaa ugu dulqaad yar oo adaa ugu garasho xun baa waxaan imaadaa qolka nin weyn mise joojaa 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 caawa dhan laba qof baa sheekaysanayso, hadalka isku celcelinaysa.
Shan daqiiqa 5 daqiiqaan ku saaraya.
Dooda miisaano wareeji oo dadka u qaybi.
War waqti baa kuu socda, ka faa'iidaysanayo, iska daa araarta kalo.
Taas waa taa. Nimanyo horta waxaad tidhahdeen gala dagaalka mucaarad ee gala dagaalka raadiya. Anu mucaarad mayhi, laakiin markaan arko dad indhabeel ah oo indhaha saa isugu haysto oo indhaha ka ilmaynaya oo aan odhan karayn war waxaas naga qaldamay, war waxaas inoo hagaagsan, war waxeenna aan hagaajisano, war waxeenna aan dhinacyada iska taagno, war wixii naga qaldamay.
Nin weynow Gala dagaalka waqti ha saarin, odayga garaadka waqti ha saarin, ha soo dhigo isagu.
Ya.
Maya, wuu saaran yahay.
Waa la isa saarayaa meesha, khudbad uma baahnine, ma lagjar baan u joognaa annagu.
Socod saaran wuu saaran yahay. Way ka badan tahay be, shanta daqiiqa ka badan, ku soco.
Markaan dadkaa arko baan mucaarad ka noqdaa. Run sheeg waa ceeb sheeg. Anigu Isaaqana ka biqi maayo, Masarteena ka biqi maayo. Halkana hadiyad iyo flower kuma iman, dhiig iyo dhuux baan ku imi. Nimaan ka baqayaana ma jirto. You have to inaana sidoodii oo kale been isku qancine, wixii iga khaldamayna aan idhaahdo waxaas waa iga khaldameen oo weak pointigayga aan sheego oo ku dhiirado, wixii ii hagaagsanna aan idhaahdo yes, waxaas waa ii hagaageen, waa ii saxan yihiin, waan taa ku guulaystay, waan taageerayaa. Laakiin yaan layna maqlin, yaa ha sheegin cadowgayna arkay. War waxaan yaanu ka baqana, cadowgaan ka baqana waayo cadow kan indhaha karidnimisanaya ma cadow indha qabaa, ma cadow nool baa? Boqoladan baryaha waaweyn baa nagu soo dhacso, xabad noola iman karta inay munaafaqad meelaha warwareejiyaan mooyaane. Mise kuwan aanu labada indhood camuudda kaga shubnay ee 500 noo xidhan tahay daawanaya Hargeysa kooyaya baa noo iman kara ee warafka lagu laynayo. Realistic noqda, runta ku soo dhawaada. Dadku malaa'ig maha, waxna way saxayaan, waxna waa khaldayaan. Waa dowlad, waa nation, waa ummad. Nin wax qabtay wax waa khaldaya, waxna wuu saxaya. Madaxweynaha iyo tiimkiisu waxbay ku wanaagsan yihiin oo saxeen. Xukuumaddu waxbay saxday, waxna way khaladay. Absolutely wax badan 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 oo qaladay baa jirta. Maxaa ka mid a caawa madaxweyne hadduu is yidhahdo text message qor, hadduu is yidhaahdo, hadduu Golis is yidhaahdo ku qorno, Golis baa laga daawanaya. Hadduu kuwan kale isgaadhsiintooda ku qorana, kuwan kalea laga daawanaya. 4 yearsna wuu jooga, muxuu qabanaya? Muxuu isgaadhsiintoo la wareegi waa? Waa ka dhaqaala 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 halkana tuugsanaye, muu isgaadhsiinta la wareego isaga? 7 million ba habeen walba uga dhaca, bil walba Hargeysa iyo Garowe uga dhace. Muu waddanka intuu gacanta ku hayo isgaadhsiinta gaadhsiiyo? Muu maamulka cashuurta gaadhsiiyo deegaamada Laascaanood keliya 2 million ka soo baxda?
Ka war hadduu deegaamada kala gaadhsiin lahaa, ma ku saxaya? Mee, kuma saxna, kuma saxna dee. Hadday idinka saasu sax idinla tahay, kuma saxna. Only Laascaanood baa cashuurta laga qaada, meel kaloo laga qaadaa ma jirto. Qofkay odhanaya meel kale cashuurta laga qaada ha soo baxa, ha sheego. 4 years baanu joognaa. Why? Dowladda dowlad kale ma iman. Dowladda waxaa la odhan karaa 3 bilood bay jirtaa, 4 bilood bay jirtaa, marka dowlad kale timaado. Laakiin marka dowladdii hore guulaysato, waa un isla iyadii. Madaxweynihii baa madaxweyne ka ummadda, ninkii leader garan baa leader garan, wax isbedele ma jiraan. Waxa iyo wax kale oo fara badan oo aanu doonano, lafta ma rabno inaanu xoqno, waayo annaga isxoqan. Haddaan lafta xoqno, annaga isxoqaya. Hadda intaan muddi soo qaato dhudhunkayga ma xoqi kara de. Laakiin dadkiinan indhabeelkaahe, hebel baa wax mucaaradi ma jiraan. Laakiin markaan arko dadkiina kan wax waliba la xun yihiin, professorkii waa idinla xun yahay, wasiirkii waa idinla xun yahay, baarlamaankii waa idinla xun yahay, wax alla sidiina wax durbaanka hey dam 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 dam, waa fiicannahay, waa qurux badannahay, waa wacannahay mooyaane, wax kaloo dhan waa idinla xun yihiin. Extremeka noocaasna looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu waxna sixi karo oo wixii khaldan sixi karo, sheegi karo, wixii xunna uu odhan karo waxaas way naga xun yihiin, wixii wanaagsanna uu taageeri karo. Laakiin karo waxay tahay wax khaldani ma jiraan, waxbaba ma khaldane eh. Balaayadu aday kuu gawaantay, xaggee wax kaaga muuqda? Isla ilbiriqsana waxay tidhi inaadeer wax wada saxani ma jiraan oo bini aadan bayno, inageenan Ilaahayna abuurtay baan dhammayn oo dhammaystirayn oo ibni aadana oo futakuxaaraha oo xaar iyo qarmuun saa usii daynay. Hayna waalina marka ilmaadeeraya. Wixii khaldan way naga khaldameen, wax badan bay naga khaldan. Ciidamadii baa weli qabiil la biilaya. Anaa ciidankayga biila, ciidanka Baharsa anaa biila, dowladdu adeer ma biisho. Intuu kuwa cusub qoranayo, muu kuwii horee joogay dib u habaynu sameeyo? Xasan Sheekh Maxamuud baa
Biilkii ciidankooda ka cabanaysa.
Kaa dhamaatay, kaa dhamaatay. Darwiishay, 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 iga daa yoyota kan iga daa.
In adeer aan hadlo anigu goorahan ma hadalay.
Waa ka dhamaatay. Muurgal dala dagaalka dala dagaalka Haye, hadal, hadal, 5 minute baa ku soo.
Ugu dambeeyey baan ahay hadlay.
Waa maxay waxa la isu qabanayaa deniyow?
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Ah, shan daqiiqa ku saaray gala dagaalka baasha macni doodayna rabaa inuu inoo adkaatay, inuu inoo adkaataan rabaa garaad.
Waqtigii waa idinka dhammaaday. Horta niyow
Caqliga 5 daqiiqa ku saaran, ku soco.
Waxaa jirta sociologyga haddaad markaad baranayso waxaa la yiraahdo fake intellectual baa jirta oo human behaviorka qofku markuu baranayo. Fake intellectual waxa weeye qof isagu isu arko inuu dadka ka aqli badan yahay ama ka aqoon badan yahay ama ka mas-uuliyad title haysto oo dadku u arkaan qof figure ah oo public figure ah oo meel fadhiya, ama siyaasad ha ku fadhiyo ama isnimo ha ku fadhiyo, wuxuun ha ku fadhiyo. No, adigu title dadku u arkaan. Waxa uu samaynayaa marka pseudo ama fake intellectualkaas qofkii wuxuu samaynayaa marka wuxuu isticmaalayaa aqoontiisii ayuu wuxuu u twist garaynayaa intentionkiisii. Fiiri, aqoontii uu isagu lahaa ayuu intuu twist gareeyo ayuu wuxuu ku gaadhayaa intentionku lahaa ama ujeedada uu isagu lahaa buu ku twist garaynayaa. Niyow, marka aad leedahay aqliga ku xurowbaa, same sentence laba kelmadood isdul saartay, midi waa wax facts ahoo Ilaahay mooyaane wax complete ah oo dhan baaba iska yar, oo taasi waaba yacni wax aan nusqaan lahayni maba jirto. Ilaahay maba abuurin, Ilaahay baa kaamil ah. Adiguna inaad raadiso wax perfect ah, haddaad raadiso dee abuuristii bini aadanka ayaad ka hor imanaysaa. Markaan ku leeyahay wax walba waa nusqaan, xagga Alle iyo diinta dib kuugu ila iimaankaan ku leeyahay, iimaanku ha ku qabto inaadeer gacaliyo jacayl, iimaanku ha ku qabtaan ku leeyahay. Hortaa waa inaad ii fahantaa. Mid marka aan ku leeyahay inaadeer waxba inagama qaldanana, based of waa marka aad wax qiimaynayso waa inaad wax ku cabirtaa. Siyaasadaadu waa inaad wax ku cabirtaa. Hadday siyaasadaadu bilaa cabir tahay, waxa weeye dhibaatadeeday leedahay, waana wax ina haysto kulligeen oo dhan. Maamul haddana mar dhoweydna waan idhi maamul saddex jira ayaad waxaad rabtaa all the time inaad ku cabirto maamul 34 jira, 26 jir ah, 12 jir ah.
Ayaa doonaysaa inaad ku cabirto oo tidhaahdo Puntland bas federaalka way ka hor timide, maxaynu uga hor iman weyne? Kama hor iman karno. Ee Somalilandba way la doodaa, way isku taagtahay, maynu inaguna isa soo taagno oo maryaha dhigano? Inaadeer, lama dhigan karno.